Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa isdhaafsaday hadallo kulul oo warbaahinta ay isu mariyeen. Xudunta khilaafkooda hadda taagan ayaa ah dagaalka ka socda dalka Liibiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in eedeymo uu hore ugu jeediyey Imaaraadku dalka Turkiga ay qayb ka yihiin wuxuu Turkigu ugu yeedhay siyaasadaha beenta ku dhisan ee Imaaraadka, kuwaasoo gacan siiya kuwa shirqoollada maleega, waa sida uu hadalka u dhigaye. Warkan oo uu ku saxeexnaa Xaami Aksoy, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ayaa lagu xusay in Turkigu uu waddamada Carbeed kula dhaqmo siyaasad qadarin ku dhisan, balse ay gudan doonaan doorkooda ah in hannaan sharciyeysan loo xaliyo khilaafaadka Liibiya. Turkigu wuxuu ku eedeeyey Imaaraadka Carabtu inuu sannado badan hub, qalab iyo taageero kaleba siinayay calooshadu shaqaystayaal Liibiya ku sugan oo qas ka waday gudaha dalkaas. Xukuumadda Ankara waxay intaa ku dartay in keliya aanay ahayn Liibiya, balse Imaaraadka Carabtu uu taageero siiyo wuxuu ugu yeedhay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalantay iyo xoogaga gooni-goosadka dalka Yemen. Turkiga ayaa taageero siiya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Liibiya, halka Imaaraadka Carabtuna uu taageero dagaaloogaha hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada Liibiya, waa Khaliifa Xaftar, oo hadda damacsan inuu xoog kula wareego talada dalkaas. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Al-Jazeera u sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadku ay ku sugan yihiin magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, halkaasoo ay kula kulmayaan xubno ka socda jabhadda Jenaraal Khaliifa Xaftar. Imaaraadka Carabta ayaa war uu maalintii Khamiista soo saaray eedeymo ugu jeediyey Turkiga. Wuxuu tibaaxay inuu ka walaacsan yahay faragelinta militari ee Turkigu uu ka wado dalka Liibiya, isagoo intaa ku daray inuu jebinayo axdiyadii Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga ahba. Xukuumadaha Ankara iyo Abu Dhabi ayuu xifaaltan siyaasadeed oo dhinacyo badan lihi ka dhexeeya waxay isku qabteen waddamo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba ku yaala. Khadar Haybasaab TV.